Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidamada Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka dhacay beerta Geeshaan ee deegaanka Basra, halkaas oo lagu dilay 47 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo heshay xogta khawaarijta isku urursanaysa aagaas ayaa ku qaaday howlgalkaasi duqeynta ah. Ciidanka qaranka ayaa horay khawaarijta Al-Shabaab ooga saaray deegaanada ku teedsan jiinka webiga ee Afgooye ilaa Balcad, aaggaasi oo ahaa halka ay ugu yeeri jireen ganacsatada iyo dadka Muqdisho si ay ugu baadaan. Dowladda Soomaaliya oo khawaarijta Al-Shabaab kula jirto dagaal toos ah oo dalka looga xoreynayo iyo mid dhinaca dhaqaalaha ah ayaa waxaa ka go-an ciribtirka khawaarijta si shacabka Soomaaliyeed ugu noolaadaan nabad iyo barwaaqo. Aad ayaad u mahadsantihiin.